Sheekh Maxamuud Maxamed Cismaan Faymoon oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag ee ku nool Minnesota dalka Mareykanka oo magaalada Badhan booqasho ku yimid ayaa tegay qaybo ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Badhan. Sheekh Maxamuud ayaa booqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu kula kulmay agaasimaha faraca iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka. Waxa uu soo indha-indheeyey xafiisyada iyo dhismayaasha kale ee jaamacadda. Sheikhu waxa kale oo uu booqday dugsiga Alfurqaan iyo dugsiga sare ee magaalada Badhan, wuxuuna hadal dhiirigelin ah uga jeediyey ardayda daabuudka.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha najaxa kuu keenaya ama inaad guusha kuu keenaya? Maxaa ka mid ah adiga iyo dadka iskuulka kula jooga, ha noqdaan macallimiin, ha noqdaan arday kale, ha noqdaan shaqaale kale aan macallimiinba ahayn, dhammaan inaad xidhiidh fiican la samaysatid.
Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii sida isxilqaanka sagaashameeyadii qarnigii hore waxbarashada uga aasaasay magaalada Badhan.
Gurigani waa meeshii laga bilaabay isku tashiga, waa markii ugu horreysay meeshii laga bilaabay iskuulka Alfurqaan oo maanta heerka uu marayo aad ogtihiin. Qolalkan ayaa laga bilaabay.
Alfurqaana waa kii abaabiyo ehelkiisa oo waa lagu ogye. Arday waa midkii edeb iyo wanaag, ammaan iyo hufnaan, iimaan laho Alle caabude. Alfurqaana waa kii abaabiyo ehelkiisa oo waa lagu ogye.
Sheekh Maxamuud waxaa kale oo uu booqasho ku tegay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo xarumaha dowladda ee dhismuhu ka socdo. Waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax iyo qayb ka mid ah guddiga dhismaha jeelka Baran. Guddoomiyaha guddiga dhismaha jeelka Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo madaxa xarunta Hadaf Maxamed Siciid Faarax ayaa uga warbixiyey marxaladaha uu marayo jeelku, iyadoo uu shiikhu ku wareejiyey dhowaan lacag qaaraan ah oo ay soo direen dhalinyarada reer Sanaag ee ku nool Minnesota ee dalka Mareykanka.
Afuuftaydii horiyo intaas waa ararashee, umuurtan ka hadlayiyo wataa ula jeedadii. Adii kale waxaan lahaa ul iyo diirkeeda iyo waxaan nahay ubad dhashaye, ha kala eed sheeganine abboowiya dhahaa abbay naftaa orod aamintaye iskiine waxu qabsada.
Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo booqday ceelka magaalada Badhan ee taariikhiga ah.
Afuuftaydii horiyo intaas waa ararashee, umuurtan ka hadlayiyo wataa ula jeeda.
Safarka shiikha iyo indhaindhaynta uu ku yimid ayaa qayb ka ah qorshaha jaaliyaddu ay ku doonayso in ay u kuurgalaan xaaladaha deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Maxamuud wuxuu wakiil ka yahay dhalinyaro joogta Minnesota, Maraykanka, oo barnaamij isxilqaan ah oo ay rabaan deegaankooda in ay ku horumariyaan ka qayb qaata, oo ugu horreysay barnaamij ay kal hore bilaabeen oo ah dhirayn. Barnaamijkaas 50 geed bay magaalada ku beereen iyaga oo ay kala qayb qaadanayaan golaha deegaanka degmada Badhan. Waxaa kaloo ay sameeyeen barnaamij kale oo ah taakulayn dad xanuunsanaya ay dhakhaatiir dhakhtar ugu direen meelo waddanka ka baxsan oo ay ka caawiyeen. Hadda waxay ku jiraan in ay ka qayb qaataan dhismaha garoon, waxa weeye jeelka Badhameed, oo ay lacagta doorka ay maanta ay ku bixiyeen. Dhalinyaradaas iyo waxqabadkooda si guud waxaa insha Allah inoo soo bandhigi doona Maxamuud. Waxaana weeye arrin aada xusid mudan.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meesha fadhiya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, magac kasta ha ku fadhiyeen, dhammaantiin waan idin salaamay.
Waddanka muddaan ka maqnaa, waxaan wadaa 99-kii baan waddanka ka tegey. 2014-kii aan mar imi, wax yar baan joogay. Marka muddo dheer baan ka maqnaa. Kolley isbeddel badan baan ku arkay oo waddanka intaan u soo noqday aan joogay. Meelo badan baan tegey, meelo badan baan soo indheindheeyey, wax badan baan fiirfiiriyey. Marka wax badan oo wanaagsan oo la sameeyey way jiraan, wax badan oo inoo dhiman oo wax laga qabto u baahan in wax laga qabtana way jiraan. Runtii qofku waddankii ha joogo ama ha ka maqnaado, qofkii muwaadin ahi marka uu ka maqan yahay markuu joogaba wuxuu danaynayaa waddankiisa horumarkiisa. Waxyaala wixii dhibaato ah oo ka jirana way dhibayaan. Hadda waa adduunku sidii hore ma aha. Waxaa laga yaabaa qof baa berigii hore markuu safro oo uu dibad aado, qurbe aado, aan ka dee ka war heli jirin, laakiin maanta waxaa laga yaabaa qof qurbe jooga, meesha adduunka ugu sheyse jooga, baa hadda wax magaaladeena ka dhacaya inaga hor ogaanaya, inagoo aan ogeyn, oo laga yaaba inuu qof soo waco yidhaha, "War arrintaasaa jirta, maxaa ka ogtahay?" War maanaaba ogba. Marka laakiin adduunka hadda waa la iska warhayaa, waa lala socda, la isla socdaa. Wax kastoo dee magaalada ka socda, horumar iyo wax kastaba, taaka taaka baan ula soconnay. Marka arrintan hadda aan maanta isugu nimi, niman dhallinyaro ah oo gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis aan wada joogno, baa isxilqaamay. Aniga oday ahaan oo kale igu yeerteen, aan ugala qayb galay. Marka nimankaasoo runtii wax badan qabtay, diyaarna waa wax badan inay qabtaan, yaa waxay bilaabeen inay hawshan ay bilaabaan. Dadaal badan dad samaynaya way jiraan. Waxa weeye waa haddaan sidaa la samayn oo aan la isxilqaamin, ama waddanka ha la joogo ama dibadda ha la joogo, waxba hirgeli maayaan. Laakiin waa in gacmaha la isqabsado, qurbaha la joogo, halka ha la joogo, dhammaan gacmaha inta la isqabsado, wixii danta guud ah laga wada shaqeeyo. Marka danta guud aad samayso, dantaadii gaar ahaaneedna way kuu suurtabaysaa. Markaad danta guud hormarisid, dantaadii gaar ahaaneed way kuu gurigaagu hadduu ku hagaagsan yahay, laakiin bannaankii iyo dariskii iyo ay dhibaato badan ay idinka jirto, aadan xilna iska saarin, waxba dee ma seexanaysid, ammaano kuu iman maayo.
Maxamuud iyo guddoomiyahan oo yeedhay, waxaan rabnaa shahaado sharaf inaanu siino dhalinyaradaas Hadaf Center ugu talagashay, inaan ku dhiirigelino in waxa weeye waxqabadka waxa weeye gobolka ay sii labalaabaan, dhiirigelin noqoto. Waxa weeye qorshaha inta badan aan gobolka dhan aan ku wacyigelino waxa weeye iskaashi iyo wax wada qabsi bay wax meel ku gaari kartaa. Sidaan waddada ku dhisannay, meelo fara badan oo kale rabaa inaan ku dhisanno. Lagu soo bilaabay iyadoo Puntland iyo dowladaba jirin, waxbarashadii gobolka lagu soo bilaabay. Annagoo waxa weeye arrinkaas ka maaragtay duulayna, waxa weeye waxa aan idinku bogaadinaynaa taageeradayna dhaqaale ee aad la garab taagan tihiin waxqabadyada horumarineed iyo arrimaha bulshada ee deegaanka gobolka Sanaag. Waxa aan mar kale idinka mahadcelinaynaa xilkasnimada iyo isxilqaanka sharafta leh ee aad bilowdeen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo. Guulaysta.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.